Shukran. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si kooban oo fudud. Dadku way yaqaanaan, Soomaalida weliba dadkeena qaliimada guud badanaa aaday u yaqaanaan, eernaa la qalaya ama qabsin ama kidaa way yaqaanaan. Qaliimada wadnaha siday u dhacaan wax yar oo fahma bulshada ma ka siin kartaa?
Qaliimada wadnaha gaar ahaan horta waxay isugu jiraan kuwo open heart surgery ah iyo kuwo closed ah, macnaha open heart surgery aan ahayn. Horta badanaa qaliimada wadnaha, especially open heart surgery, badanaa waxaa la raaciyaa open, always open la raaciyaa, si ka duwan sida macnaha organska kaleeto. Waxaa laga yaabaa inaadan maqlin open gastric surgery ama aadan maqlin open intestinal surgery ama aadan maqlin macnaha open liver surgery ama open hepatic surgery ama open xitaa uterine surgery. Yani organska kaleeto badanaa lama raaciyo open, laakiin heartiga always open aa raacsan, almost always open ayaa raacsan oo open heart surgery lahaa. Taas waxaa u sabab ah taariikhda dib haddii loogu laabto, waagii 1800-kii xilligaas maaragtay in qaliin wadnaha la sameeyo suurtagal ma ahayn, oo ileen moogtahay si loogu sameeyo wadnaha si qaliin ama organ kastaba si qaliin loogu sameeyo waxaa loo baahan yahay field bloodless ah oo dhiig aan uusan ku jirin ama macnaha dhiigga laga maaragtay control karo, iyo field stand still ah oo motionless ah. Labadaas arrinba wadnaha marka waxay ka ahayd impossible before the invention of cardiopulmonary bypass machine. Cardiopulmonary machine intaan lasoo saarin waxay ka ahayd marka waxaan suurtagal ahayn. Marka saasaa marka badanaa maaragtay ayaa open heart surgery horta in general loo dhahaa markasta open heart surgery. Marka markii lasoo saaray mashiinkan oo open heart surgery-ga, asaga suurageliyey in maaragtay la sameeyo qaliin furan ee wadnaha si toosa maaragtay gudihiisa qaliin lagu sameeyo. Marka in general marka qaliimadan waxay u dhacaan horta caadiyan qolkan lagu sameynayo qaliimada wadnaha waxa waaye wuxuu ka kooban yahay maaragtay team oo ah anesthesiadii oo cardiac anesthesia ah, cardiothoracic anesthesia ku takhasuseen, maaragtay surgeonskii. Wuxuu ka kooban yahay perfusionist. Perfusionist waa macnaha waxaa waaye waa dhakhtarka masalan ku shaqeeya mashiinkan maaragtay cardiopulmonary bypass mashiinka la yihahdo ama heart lung mashiinka la yihahdo. Waxaa kaloo jiro maaragtay nurseski iyo wixii oo kaleeto dhanba. Marka qaliimada wadnaha marka caadiyan accesska aan ka galno waxaa waaye median sternotomy, oo ah in lafta sternumka dhexe la furo. Ha yah.
Sakaarka.
Sakaarka ma laha laftan, laftaas dhexe sakaarka la furo. Awal mara basma cala fikra. Marka waxaa kaleeto jirto in la furo dhinaca midig ama dhinaca bidix la furo oo maaragtay wax loo yaqaano mini thoracotomy, right anterior mini thoracotomy ama left anterior mini thoracotomy. Mararka qaarna waxaa loo baahdaa posterior lateral thoracotomy in la furo, welidu aysan badnayn. Marka caadiyan marka sameynayno qalimadan wadnaha, wadnaha waa la istaajiyaa oo maaragtay si wadnihii looga shaqeeyo. Wadnihii asagoo motion macquul maahan mog. Marka waa la istaajiyaa. Marka la istaajiyey, marka waxaa lagu istaajiyaa daawo la yihahdo cardioplegia. Waa daawada aan u isticmaalno inaan ku istaajino wadnaha. Waxaa booskii marka shaqaday wadnaha iyo shaqadii sambabkaba oo oxygenationka ahaa noo qabanayo macnaha cardiopulmonary bypass machinekan. So shaqada cardiopulmonary machineka saas ah mainly. Marka in general waa intaas. Waxay ku xiran tahay marka waxay intaas ka baxsan, waxay ku xiran tahay si maaragtay sida loo sameeyo iyo waxa uu yahay. Waxay ku xiran tahay nooca qaliinka wadnaha la sameynayo iyo maaragtay sababta loo sameynayo ama diseaseka ama indicationka loo sameynayo.